Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan. Waxaan idinkula wadaagayaa xog yaab leh oo Maraykanku uu hadda ku dhawaaqay, taasoo la xiriirta ujeedka loo weeraray Iiraan. Waa arrin weji cusub u yeeshay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe. Hogaamiyaha rasmiga ee Iiraan ee sutida u qaban doona oo lagu dhawaaqay bedelina doona Ayatullahi Cali Khamenei, waa kuma hogaamiyahaas ee hadda ku dhawaaqday Iiraan? Qonsuliyaddii Maraykanku uu ku lahaa Dubai oo gubanaysa iminka, iyo Soomaaliya oo ilaa shalay dhowr fariimood hawada Iiraan u marisay, iyo cawaaqibka ka dhalan kara, waxaan rabaa inaan iyadana barnaamijkan aynu ku eegno. Haddaynu ku bilowno arrinta dunida ka fajicisay ee Maraykanku uu ku dhawaaqay ee xiisadii gobolka ka socotayna wejiga cusub u yeeshay, ayaa waxay tahay in hay-ad ka mid ah hay-adaha Maraykanka gudihiisa ka howlgala ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muwaadiniinta Maraykanka oo magaceeda la yidhaahdo MRFF, waxay hay-addan ka shaqaysaa ciidamada qalabka sida ee Maraykanka iyo xorriyadda diinta. Waxay sheegtay inay la soo xiriireen ama ay gacanta ku dhigtay 200 oo kiis oo fayl oo cabasho ah oo ka imaanaya ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ee la dagaalamaya saacadan Iiraan. Waxay sheegeen ciidamadan inay cabasho ka yihiin saraakiishooda. Waxay dhaheen waxay nagu howlgelinayaan oo noo sheegayaan dagaalka lagu qaaday Iiraan ee Maraykan iyo Israa'iil ay fulinayaan inuu yahay amar Ilaahay. Waxaa lagu fulinayaa amar Ilaahay si loo soo dedejiyo dhammaadka saacadda adduunka. Si arrintaa ay u suurto gasho oo u soo dego Nebi Ciise, ayay yidhaahdeen. Amarka uu bixiyey Trump ee ah in la weeraro Iiraan waxaa u wakiishay oo soo amray Nebi Ciise si uu u soo dego marka la burburiyo Iiraan. Waxaa arrintan warinaya wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye. Ciidamadan Maraykanka oo ay sheegtay hay-addan inay ka kooban yihiin kuwo Muslimiin ah iyo kuwo Yuhuud ah iyo sidoo kale kuwo Kristaan ah, ayaa waxay cabasho ka yihiin oo ay ku andacoonayaan inay u dhaarteen difaaca Maraykanka, hadafkooduna uu ahaa inay taa u dagaalamaan. Laakiin hadda Trump iyo ninka la yidhahdo Netanyahu ay geliyeen dagaal diimeed oo ay u dagaalamayaan in saacaddii dunida sidii loo soo afjari lahaa laga shaqeeyo, Nebi Ciisena uu usoo degi lahaa. Waxayna sheegayaan in arrintaani ay khilaaf ka dhex dhalisay ciidanka dhexdiisa, maadaama ay kala duwan yihiin oo qaar Muslimiin ay ku jiraan, qaar Yuhuudana ay ku jiraan, qaar Kristaan ay ku jiraan. Ciidankii baa arrintan ku dhex wareersan. Arrintan meesha ay sal ku hayso iyo khuraafaadka intaanan u guda gelin, aan wax yar dib kuu celiyo. Sannado ka hor waxaa muuqaal laga duubay ninkii la ohan jiray Sinwaar ee kooxaha iska caabinta hoggaanka u ahaa. Wuxuu sheegay gobolka Bariga Dhexe in geeska gees uu isla ololi doono, uuna ka dhici doono dagaal diimeed oo la isku riiqmo. Kilibkaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa Twitterka si aada la iskula wareegayay iyo social media, oo waxaa lahaa ninkaani dagaalkan miyuu ogaa, markii la arkay in ay gubanayso Khaliijkii Carabta, Israa'iil ay gubanayso, Iiraan ay gubanayso, meel walba uu weerar ka socdo, Khubros xitaa weerarka uu gaaray, ayaa waxaa la isweydiinayay ninkan yaa u sheegay in arrintaani ay dhici doonto. Wuxuu sheegay dagaalkan inuu soo degdegi doono, uuna noqon doono dagaal caalami ah, laakiin dagaal diimeed ah. Qoladan hadda waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu noqday dagaal diimeed oo waxaa lagu howlgelinayaa ciidanka Maraykanka in la fulinayo amar Ilaahay oo Ciise uu markaa arrintan uu soo amray. Haddaba arrintaani xaggay salka ku haysaa? Waa mid ka mid ah qorshayaasha iyo xeeladaha ay Yuhuudda ku haystaan nimankan la yidhahdo Nasaarada ee warmoogta. Waxaa la tilmaamaa in odayaal Yuhuud ahaa oo culimo ahaa waaweyn ay sheegeen muddo hadda ka hor, qarniyo ka hora, inay sheegeen inay ka baxeen Yuhuudda, islamarkaana Kiristaanka ay qaateen, si ay markaa wax uga bedelaan kitaabka Baybalka oo ay ugu qoraan waxyaalo Yuhuudda u hiilinaya. Waxyaalahay ku qoreen waxaa ka mid ahaa in qofkii u hiiliya nimankan uu Ilaahay garab istaagi doono, uuna u helin doono, ayna guusha heli doonaan, in Ciise uu ka raali noqon doono, uuna Ciise u gargaari doono nimanka koofiyad gaabta qofkii u hiiliya. Waxaa arrimahaas marar badan afkooda laga maqlay ninkii la ohan jiray Joe Biden iyo sidoo kale ninka hadda talada haya ee Trump. Waa mid ka mid ah xeeladaha farsamaysan ee nimankan koofiyad gaabta ay ku haystaan qolyahan warmoogta. Dhinaca kalena, dagaalkaani ayaa waxaa la tilmaamayaa iminka inuu noqday dagaal diimeed. Shalay Maraykanku wuxuu aad walaac uga muujiyey in kooxo cusub ay ka dhasheen Bariga Dhexe, kuwaas oo ku salaysan arrimo diimeed la xiriira.
Waxaa hogaaminaya kooxaha Shiicada iyo kooxa cusub oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil la dagaalamaya. Ilaa iyo waxaa la weeraraya qunsuliyahoodii Bakistan iyo Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa laga mudaharaadayaa Nigeria iyo meelo badan oo Shiicadu ay degan tahay, waxaana la weerarayaa meel walba oo Maraykanku marka uu joogo. Haddaba dagaalkan waxaa la tilmaamayaa inuu noqday dagaal diimeed. Halka iyadoo maraysa, waxaan arkay Soomaali badan oo ku faraxsan in Iiraan la burburiyo oo laga guulaysto. Soomaalida markaa u fiirsatidna waxay ku salaynayaan Shiicada annaga waxba nagama gelin, waan iska soo horjeednaa. Laakiin waxaa leeyahay dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee. Haddii maanta Iiraan la burburiyo oo laga soo takhalluso, horta yaa ku xigi doona? Ma isweydiisa inaa adigu ku xigi doontid, in Turkigu ku xigi doono, in Bakistan ku xigi doonto, in ujeedkuba uu yahay caalamul islaami in la burburiyo oo loo taliyo oo gacanta lagu hayo, sida uu Netanyahu marar badan bannaanka ka sheegay sanadkii 2025 hadda lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Balaan waxaan qorsheeyey inaan qariiradda Middle East wax ka bedelo. Wadamada caalamul islaami waxaan rabaa inaan ku daro inta hadda ay yihiin in la mida, inaan waddan walba qayb ka jarno oo aan dowlad u aqoonsanno, macnaha si loo wiiqo awoodda muslimiinta." Nimankan way garanayaan moogta. Ilahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murminina, ha khilaafinina, ha kala teginina oo markaa ay aad daciiftaan, awooddiinuna ay tagto oo laydinka guulaysto. Marka haddii ummadda muslimiinta ayaga la isnacsiiyo, kuwii suniyiinta dhexdooda la isnacsiiyo, shiicadii la dhaho iyaguna waa gaalo ka fog Yuhuudda, oo yacni dadkii la isnacsiiyo, waxaa imaanaysa in la wiiqmo oo la kala jarjaro wadamada oo waddan walba jabhad gooniya laga gooyo. Waxaa imaanaysa in muslimiinta markaa la gacanta lagu hayo oo la kantaroolo. Taas baad marka calanka u sidaa oo adoon isogeyn baad calankii saliibka iyo balaankii Netanyahu baad gacanta u tumaysaa, ismana ogid. Sababtoo ah dagaalka Iiraan lagula jiro, Iiraan waa dal muslima oo ay naga dhexeeyaan waxyaalo badan oo ay ka mid tahay kalimatu laa ilaha illa Allah. Wax badan baan ku kala duwannahay, laakiin waxa koowaad oo naga dhexeeya waxay tahay kelimadda la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waxa loola dagaalamayana waa inay tahay jamhuuriyad islaamiya ee ma ahan inay shiico tahay. Waxa loola dagaalamayo oo laga urinayo, waxaa lagula dagaalamayaa inay tahay jamhuuriyad islaamiya oo madaxeedu uu kor yahay ama kor u qaaday oo aan madaxa hoos u foorarin, sida annaga madaxdeena sunniga oo kale. Marka waxaa loo dig iyo dam leeyahay waa in Bariga Dhexe gacanta lagu dhigo loona taliya muslimiinta. Inaa arrintaa marka horboodid oo balaankii Netanyahu aad gacanta ku qaadid oo aad tiraahdo Iiraan hala burburiyo, waxay muujinaysaa inaadan wax badan aadan arrintan ka akhrin, wax badanna aadan kala socon. Maraykanku wuxuu muwaadiniintu meel walba ay joogaan uga digayaa in ay kaceen kooxa cusub oo ka soo horjeeda oo Maraykanka liddi ku ah oo arrimo diimeed xambaarsan, maadaama wadaadka la dilay uu ahaa wadaad diimeed. Wadaad diimeed buu ahaa ninka la dilay oo ay aaminsanaayeen shiicadu meesha ay ambiyadu u joogta camalna uu u joogay, sidii macnaha u qadarinayeen ama markaa ay u jeclaayeen. Haddaba arrintaas markaan halkaa uga baxo, hogaamiyaha rasmiga ee Iiraan ayaa hadda lagu dhawaaqay, waxaana magaciisa ninkaa lagu magacaabaa Mojtaba Cali Khamenei. Waxaa dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei. Waa wiil sida la sheegay uu isagu dhalay oo wadaada oo ka mayal adag, waana nin dhalinyaro ah. Odaygii la dilay wuxuu ahaa oday 86 jira oo soo maamulayay Iiraan 36 sannadood, laakiin hadda waxaa talada la wareegay wiilkiisii, maadaama odaygaas markii horeba aysan waxba cimriga u harsanayn. Waxaa la tilmaamayaa Maraykanku go'aankii ugu xumaa ama yacni fashilkii ugu xumaa, tilaabadii ugu xumayd inuu qaaday markuu ninkan beegsaday, waayo arrintan waxay abuureysaa in ay kacaan kacdoon buuxa oo dhammaystiran, adduunkao dhanna ay ka kacaan, kuwaasoo ka dhana Maraykan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, qunsuliyaddii Maraykanku uu ku lahaa Dubai ayaa hadda gubanaysa, sida Aljaziira ay soo qortay. Shalay waxaa la weeraray oo la burburiyey safaaraddii Maraykanku uu Dubai ku lahaa. Meelo badan oo gobolka ka mid ah oo Maraykanku uu ka agdhow yahay ayay Iiraan beegsanaysaa oo ay burburinaysaa. Iyadoo halkaa ay joogto, Soomaaliya shalay waxay fariimo cambaarayn ah iyo dhaleecayn iyo taagtaaga hawada u marisay nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta, iyagoo yidhi waxay ku xadgudbeen madax bannaanida iyo sharafta wadamada muslimka ee sunniga ee deriska ah. Macnaha sunni iyagu maysa adeegsan, laakiin waxay yidhahdeen wadamada deriska ee walaalaha ah ee Khaliijka ayay ku xadgudubtay Iiraan, waxayna ku tilmaameen fal liddi ku ah yacni international lawga. Soomaaliya ku tilmaantay. Soomaaliya ma cambaarayn Iiraan xadgudubkii lagula kacay iyo madax bannaanideeda, balse waxay la safatay Sidoo kalena ay si gaara ugu hambaliyeysay oo ay u garab istaagtay, garab istaagna ugu muujisay Dubai, oo aynu ogeyn waxay yidhahdeen Soomaaliya walaalaheen Dubai baan garab istaagayna. Maantana Soomaaliya waxay sheegtay, wasiir tegey safaaradda ay ku leedahay Maraykanku Soomaaliya wuxuu sheegay inay Maraykanka rabaan inay siiyaan khayraadka Soomaaliya, ayna garab istaag u muujiyaan. Tanaa waxay marka muujinaysaa in Soomaaliya ay si dadban u dalbanayso xiisadda Bariga Dhexe inay kusoo biirto oo wufuudda ka imaanaysa Iiraan la soo gaarsiiyo. Wufuudda ka imaanaysa Iiraan ee lagu magacaabo Shahiid iyo sidoo kale ballistic iyo sidoo kale hypersonic-ga, alaabtaas ayay Soomaaliya hadda dalbanaysaa markii la fiiriyo, waayo waxaa ku yaalla goobo Soomaaliya ay degan yihiin Maraykanku baa ku yaalla, sida safaarado, qunsuliyado iyo sidoo kale goobo badan oo ay Maraykanku degan yihiin baa Soomaaliya ku yaalla. Marka haddii Iiraan la cambaareeyo oo hawada loo mariyo in ay khaladaad gashay, sidoo kalena loo muujiyo Maraykanka in la garab taagan yahay oo dhaqaale iyo la siinayo khayraadkii Soomaaliyaba gacanta laga saarayo, xaqiiqatan waxaan isleeyahay waxaa ka dhalan karta arrintan cirib xumo iyo inaynu casuunno Soomaaliya maraakiibtii dagaalka iyo alaabtii ka imaanaysay xagga Bariga Dhexe. Dhinaca kalena iyadana Berbera ayaa iyaduna si dadban iyo si muuqataba waxay u casuumaysaa gantaalaha Xuutiga iyo Iiraan, iyadoo muujinaysa inay Israa'iil si buuxda u garab taagan tahay, caddaysayna in Soomaaliya in ay Iiraan khalad ku kacday. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay yimaadeen diyaarado ay leedahay Israa'iil oo dagaal inay Berbere joogaan. Arrimahaasoo dhan marka laisku geeyo, waxaan aaminsanahay inaynu Iiraan u yeeranayno oo aan leenahay na soo gaarsiiya gantaalaha iyo madaafiicda iyo shahiidka iyo alaabta aad tuuraysaan, annaguna waddan jiraan nahay oo Soomaaliya la yidhaahdo, ee bal wufuuddaas ina soo gaarsiiya. Haddaba dagaalka xiisadda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa oo cirka isku shareeraysa. Iiraan waxay gebi ahaanba si buuxda u xiratay marinkii ay mari jireen shidaalkii dunidu ee Hurmus. Gebi ahaanba markab marinkaas Iiraan waa xiratay, waxaana la tilmaamayaa iminka inuu ku kacayo dhaqaale aad u badan iyo hoos u dhac shidaalka adduunka. Maraykankii weerarka Iiraan ku qaaday ayaa markaan wuxuu taagan yahay dirqi oo wuxuu ku dhow yahay isdhiibitaan, wuxuuna sheegayaa in howlgalkan uu socon karo 4 week. 4 week ayuu howlgalkan soconayaa, ayuu yidhi Maraykanku, si aanu usoo afjarno Iiraan nuclearkeeda iyo balastigeeda. Waxaa markii hore yacni qorshuhu ahaa in la bedelo, regime change, laakiin arrintaas way isbedeshay, waxaana la arkay inay suurtagal ahayn. Marka dagaalkii hadda wuxuu u muuqdaa Maraykanku inuu isdhiibayo iyo Israa'iilba, oo la doonayo xoogaa inta Iiraan lagu tuurtuuro in la yidhahdo waa la joojiyey dagaalkii, waa la joojiyey. Laakiin Iiraan baa hadda waxay diidan tahay in la joojiyo dagaalka, iyadaa siteedu hadda u haysa. Waxay shalay diiday in dagaalka la joojiyo, maantana sidoo kale waxay tilmaameen in furaha dagaalku uu gacantooda ku jiro, islamarkaana xilligii ay iyagu go'aansadaan uu joogsanayaba. Oo nimanku waa niman xiniya meel dhigtay. Nimanka noocaasa bay Soomaaliya hadda waxay rabtaa in la tartanto oo isku taagtaagto oo la yidhaahdo waa ku cambaaraynaynaa iyo waxaad ku kacday khaladaad. War waxaa fiican inaynu aasheenna soconno oo aynu xiisadaa Bariga Dhexe iyo holaca iyo jahanamada iyo xisaabta raggu uu ku xisaabtamayo aynu daawadayaal ka noqonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan isha ku hay, wixii soo kordha halkaan aan kugu soo gudbin doonaa.